Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ardayda, kusoo dhawaada barnaamijkii waxbarashada fogaan darsiga ay taabagelinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Ardayda, waxaynu ku jirnaa maadada taariikhda, gaar ahaan fasalka sagaalaad ayaynu ku jirnaa. Waxayna kaga sii jirnaa cutubka afraad ayaynu ku jirnaa, oo ahaa xilligii Nebiga, nabadgeliyey naxariis korkiisa Allaha yeele. Arday, xiisadan xiisadii ka horreysay waxaynu soo qaadanay heshiiskii Xudaybiya. Ardayda, xiisadan haddii Ilaaha idmo waxaynu qaadan doonaa cashirkii 10aad, kaas oo ah furashadii Maka, magaalada Maka furashadii ay muslimiinta furteen ayaynu qaadan doonaa haddii uu Rabbi qadaro. Qabsashadii Maka waxaa sabab u ah burburintii Quraysh heshiiskii dhexmaray iyagay Nebiga, nabadgelye naxariis korkiisa Allaha yeelee, heshiiskii Xudaybiya, kadib markii ay caawiyeen qabiilka Bakra markii ay weerareen qabiilka Khuzaaca. Arday, halkan waxaynu ogaanaynaa sababta keentay furashadii Maka inay ahayd burburintii Quraysh ay burburiyeen, burburintii Quraysh ay burburiyeen heshiiskii dhexmaray iyaga oo ah Quraysh iyo Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis dushiisa Allaha yeele, heshiiskaas oo ahaa heshiiskii Xudaybiya. Kadib markii ay caabiyeen Quraysh, waxay caabiyeen qabiilka lagu magacaabo Bakra ayay caabiyeen markii ay weerareen qabiilka Khuzaaca. Ilan markaynu soo waxaynu ogaanaynaa in heshiiskii Xudaybiya la fasaxay in qolo walba oo ka mid ah labada daraf ee Quraysh iyo Nebi Maxamed inay isbahaysiyo samayn karaan. Marka Quraysh waxay isbahaysi la samaysatay qabiilka lagu magacaabo Bakra. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam wuxuu isbahaysi la samaystay qabiilka lagu magacaabo Khuzaaca. Quraysh waxay caabisay qabiilka Bakra oo ay xaliifkanba isbahaysiga ahaayeen kadib markii ay weerareen qabiilkii Khusaaca. Qodobada heshiiska waxaa ka mid ahaa in ciddii rabta in ay isbahaysi la samaysato Quraysh ay la samaysan karto, ciddii rabta in ay isbahaysi la samaysato Muxamedna ay la samaysan karto Quraysh la'aanteed. Marka qabiilka Khusaaca waxay isbahaysi la samaysteen Nebi Muxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa Allah yeele. Ardayda, heshiiska qodobadiisii waxaa ka mid ahaa in cid allaale ciddii rabta inay samaysato isbahaysi, inay isbahaysi la samaysato labada daraf ama labada dhinac, dhinacuu doona ha ahaado, hadday rabto Quraysh iyo haddii ay ahaan lahaayeen dhankii muslimiintu hogaaminayay Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Halkaasi markaynu joogno, waxaa soo baxday in qabiilka lagu magacaabo Khusaaca ay isbahaysi la samaysteen Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis dushiisa Allaha yeele, inay isbahaysi la samaysteen ayaa soo baxay. Qabiilka Bakrana waxay isbahaysi la samaysteen Quraysh. Qabiilkii Bakrana waxay isbahaysi la samaysteen Quraysh. Halkaa waxaa noogu muuqanaya Nebi Maxamedna inuu yeeshay isbahaysi, Qurayshna ay samaysatay isbahaysi. Marka la fiiriyo qodobada uu ka koobnaa heshiiskii Xudaybiya ama heshiiska, waxaa ka mid ahaa xadgudubka lagu sameeyo qayb ka mid ah isbahaysi inuu la mid yahay in lagu xadgudbay isbahaysiga oo dhan. Heshiiskii Xudaybiya qodobadiisii waxaa ka mid ahaa amba uu ka koobnaa amba ka mid ahaa xadgudub lagu sameeyo qayb ka mid ah isbahaysi inuu la mid yahay in lagu xadgudbay guud ahaan isbahaysiga. Qayb ka mid ah isbahaysi haddii lagu xadgudbo, wuxuu ka dhigan yahay uu la micno yahay in lagu xadgudbay isbahaysigii oo idil ayuu ka dhignaa. Nebiga nabadgelye, sidaa darteed Nebiga, nabadgelye naxariis korkiisa Allaha yeele, waxa uu amray muslimiinta in loo diyaargaroobo dagaal lagu qabsanayo Maka. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii lagu soo duulay Khusaaca oo ay ahaayeen isbahaysi amba xaliif ay wada ahaayeen muslimiinta iyo reer Khusaaca, wuxuu muslimiinta faray inay u diyaargaroobaan. Waxaa loo diyaargaroobayaa dagaal, dagaalkaasoo lagu qabsanayo magaalada Maka ayuu muslimiintii amray inay diyaargaroobaan, isla markaa qalabkooda ay qaataan, ayna u diyaargaroobaan furashada Maka.
Magaalada Maka waxaa la furtay sanadkii sideedaad ee hijriyada, markii uu rasuulka, nabadgelye naxariis korkiisa Allaha yeele, uu faray muslimiinta inay diyaar garoobaan. Magaalada Maka waxaynu ogaanaynaa, ardayahay, in la furtay ama fatxu Maka inuu dhacay sanadkii sideedaad ee hijriyada, markii uu rasuulka, nabadgelye naxariis korkiisa Allaha yeele, uu faray muslimiinta inay u diyaar garoobaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam furashadii ka hor wuxuu muslimiinta faray oo uu amray inay u diyaar garoobaan inay furtaan magaalada Maka. Waxayna bilaabeen inay qaataan sababihii guusha iyo awoodda wixii ay kareen. Muslimiintuna waxay bilaabeen inay qabtaan oo ay qaataan sababihii guusha dhalinaysay inay sameeyaan, iyo wixii ay awoodi kareenbo inay qaataan ayay bilaabeen, iyagoo u hoggaansanay hadalkii Eebbe ee ahaa: "Waacidduu lahum ma stadactum min quwatin wa min ribaadi alqayli turhibuuna bihi caduwa Allahi wa caduwakum." Ayagoo fulinayo hadalka Eebbe ayay waxay bilaabeen inay qaataan wax allaale wixii ay keri kareen. Waacidduu, u darbada oo ugu diyaar garoowa, lahum gaalada, ma stadactum, wixii aad kari kartaan oo min quwatin awood ahaatay, wa min ribaadi alqayli iyo fardaxir. Fardaxirkan dabcan xilligaa ayaa fardihii lagu dagaalami jiray. Maanta wax ka duwan ayaa lagu dagaalamaa, oo ah turhibuuna bihi caduwallaahi, aad ku argagaxgelin kartaan cadowga Alle, iyo caduwakum, iyo cadowgiina qaata. In Alle subxaana wa tacaala markii aayadda Qur'aanka ay soo degatay kadib, waxay bilaabeen muslimiintii inay sameeyaan wax allaale wixii ay ku argagaxgelin kareen gaaladii Maka ama gaaladii reer Quraysh iyo isbahaysigoodii inay sameeyaan ayay bilaabeen. Wuxuuna nebiga, nabadgelye naxariis korkiisa Allaha yeelee, daneynayey in uu qariyo aadidda Maka si uu Quraysh ugu tago guryahooda si lama filaana. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu aad u danaynayay oo jeclaa inay noqoto aadidda Maka uu aadayo inay noqoto mid qarsoodi ah. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu danaynayey, ardaya, inuu qariyo. Wuxuu qarinayay aadiddii uu aadayay magaalada Maka inay noqoto qarsoodi ayuu dareemayey. Sababtuna wuxuu rabay in Quraysh uu ugu tago guryahooda si lama filaana, kedis ah inuu ku gaaro ayuu rabay magaalada Maka, iyagoo warmooga oo aan ka warhaynin ayuu rabay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii in si kedis ah magaalada Maka inuu ku tago ayuu doonayey. Reer Maka ma dareemin imaatinka ciidamada muslimiinta marka laga reebo markii ay gaareen meesha la yidhaahdo Marudahraan oo ah meel u dhow Maka. Reer Makana kuma baraarugin imaatinkii ciidamada muslimiinta ay imaadeen markii laga reebo markii ay soo gaareen muslimiinta meesha lagu magacaabo Marudahraan. Meeshaas, goobtaas markay soo gaareen ayay ku baraarugeen reer Quraysh imaatinkii Nebi Maxamed iyo ciidamadiisii. Markii ciidamada muslimiinta u soo dhowaadeen Maka, nebiga, nabadgelye naxariis korkiisa Allaha yeele, waxa uu dejiyey ciidankii, wuxuuna u qaybiyey cutubyo, iyadoo cutub walba uu qabiil matalayey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sameeyey, markii ay ciidamadii muslimiinta ay u soo dhowaadeen magaalada Maka, markay u soo dhowaadeen waa uu dejiyey oo socodkii ayuu ka daayey. Markaa ayuu wuxuu sameeyey ciidamadii ayuu wuxuu u sameeyey qaybin, wuu kala qayqaybiyey, wuxuu u kala qaybiyey cutubyo ayuu u qaybiyey, iyagoo cutub walbana wuxuu matalayey qabiil ayuu matalayey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii Maka uu soo dhawaado wuxuu sameeyey qaybin ayuu ku sameeyey ciidamadii, wuxuuna u qaybiyey cutubyo. Arday, cutub walboo ka mid a ciidamadaasna wuxuu matalayey qabiil ayuu matalayey, markii laga reebo muhaajiriin iyo ansaar oo hal cutub oo calan cagaaran watay. Marka laga reebo ansaar iyo muhaajiriin. Ardayda, ansaar iyo muhaajiriin waxaynu ku soo qaadanay casharadii hore. Muhaajiriin waa dadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam kala soo hijrooday magaalada Maka. Ansaarna waa qabaa'ilkii Carbeed ee Madiine deganaa ee Aws iyo Khasraj, ee markii dambe Nebi Maxamed uu ku mideeyey magaca Ansaar. Wuxuuna ansaar iyo muhaajiriin waxay wateen, waxay ahaayeen hal cutub ayay ahaayeen, waxayna wateen bandiirad amba calan cagaaran ayay wateen. Ansaar iyo muhaajiriin oo hal cutub oo calan cagaaran wato isku ahaa. Dhinaca midigta waxaa watay Khaalid ibn Alwaliid. Dhinaca midigta waxaa watay Khaalid ibn Alwaliid, dhinaca bidixna Zubayr ibnu Cawaam.
Ardaya, waxaynu soo sheegnay in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu Maka u soo dhowaaday inuu qeybiyey ciidamadiisii, uuna u qeybiyey cutubyo. Cutub walbana wuxuu ka dhignaa qabiil, marka laga reebo Ansaar iyo Muhaajiriin oo iyagu ahaa hal cutub, islamarkaana watay calan cagaaran. Nebiga calayhi salaatu wasalaam sidoo kale waxa uu sameeyey qaybintii ciidamada aynu ku jirnaa. Qaybta midig, dhinaca midig ciidamada wuxuu hoggaan kaga dhigay saxaabiga lagu magacaabo Khaalid ibn Alwaliid. Sidoo kale dhinaca bidixna wuxuu qaa'id ama hogaamiye kaga dhigay saxaabiga lagu magacaabo Zubayr ibnu Cawaam. Ciidanka lugta waxaa watay Abu Cubayda. Ciidankii lugta waxaa hogaaminayey Abu Cubayda, Caamir ibnu Aljaraax ayaa hogaaminayey. Eebbe subxaana wa tacaala wuxuu quluubtii dadkii reer Maka geliyey cabsi kadib markii ay u muuqatay awoodda muslimiinta. Alle subxaana wa tacaala wuxuu cabsi ku beeray quluubtii reer Maka. Quluubtii reer Maka waxaa taabatay cabsi rabbaani ayaa taabatay kadib markii u muuqatay awooddii muslimiinta. Awooddii muslimiinta markay arkeen, waxaa u soo baxday reer Maka qalbiyadooda taabtay cabsi. Sidaa darteed waxaa la galay Maka isagoo oo aan dhiig daadan. Maka, furashadii Maka way dhacday, waxayna u dhacday iyadoo aanan wax dhiiga uunan daadan ayay muslimiintii qabsadeen magaaladii Maka. Zubayr iyo ciidankii la socdane weli ay joogaan bannaankii Maka ayay dhacday furashadii Maka. Furashada Maka waxay lahayd natiijooyin dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen. Maka, furashadii Maka waxaa ka dhashay natiijooyin. Natiijooyinkaas waxaa ka mid ahaa kuwa hoose oo aan sheegi doono. Lambarka koowaad, natiijooyinkii ka dhashay Maka, furashadii Maka, waxaa kow ka ah dhammaadkii sanam caabudkii, shirkiga iyo bilowgii kelinimada Eebbe in ay kor noqoto. Waxaa dhammaatay xilligii sanam caabudka, in Maka lagu caabudo sanab waa ay dhammaatay. Sidoo kale waxaa dhammaaday shirkigiina waa uu dhammaaday, waxaana bilowday kelinimadii Eebbe in ay kor noqoto, in Ilaah keli la caabudo inay noqoto mid kor ah oo cabsi aynan jirin ayaa bilaabatay. Qodobka labaad ee ka dhashay natiijooyinka ka dhashay furashadii Maka waxaa ka mid ahaa ka qaadista cadaalad darrada gaalada wax ku silcin jiray dulmiga dadka reer Maka iyo xuquuq u soo celintoodii. Waxaa sidoo kale dhammaatay, waxaa bilaabatay ka qaadista cadaalad darradii, in laga qaado cadaalad darri dadkii lagu gaboodfali jiray, in laga qaado dulmigii ay ku jireen ay samayn jireen gaaladii reer Maka, siliciina ay ka baxaan, dadkiina loo soo celiyo xuquuqdoodii in loo soo celiyo ayaa bilaabatay. Qodobka saddexaad ee ka dhashay fatxu Maka ama furashadii Maka waxaa ka mid ah dadkii oo diinta Eebba u soo gala koox koox iyagoo aan ka cabsanaynin Quraysh. Dadkii oo bilaabay inay diinta Islaamka u soo galaan koox koox iyagoo aan wax cabsi ah ka qabin Quraysh. Beriga hore waxaa laga biqi jiray, qofku wuxuu ka biqi jiray markuu diinta qaato in Quraysh ay cadaabto sidii caadada ahayd amba ay cadaadiso sidii caadada ahayd. Weli waxaynu ku jirnaa, ardayay, natiijooyinkii ka dhashay furashadii Maka. Kor u qaadidda kaalinta muslimiinta quluubta Carabta iyo kuwa kale. Waxaa kor u kacday kaalintii muslimiinta, awooddii muslimiinta oo bannaanka timid, isla markaana taabatay quluubtii Carabta iyo kuwii kale, in muslimiinta ay noqdeen awood laga heebeysto oo ka jirta Jasiirat Alcarab. Qodobka shanaad, adkaynta quluubta mu'miniinta iyo gelidoodii xaramka sidii uu Eebbe ugu yaboohay. In la adkeeyey quluubtii muslimiin, dadkii mu'miniinta qalbiyadooda inuu xasilay, isla markaana ay galeen xaramka siduu Alle ugu yaboohay kol hore. Nebiga, nabadgelye naxariis korkiisa Allaha yeele, waxa uu awood u yeeshay inuu dhiso dowladdiisii Madiina, kana soo kaco meeshaas si uu u dhiso ummad Islaama. Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, ardaya, wuxuu awood u yeeshay, sidii casharadeen hore aynu ku soo qaadanay, inuu dhiso dowlad islaami, inuu ka dhiso magaaladii Madiina. Magaalada Madiina dowladdii islaamiga markuu dhiso Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, waa uu ka soo kacay Madiine ayuu ka soo kacay mar kale si uu u dhiso ummad Islaam ah iyo dowlad cusub oo uu ka dhisayo magaalada Maka.
Oo ku salaysan, dowladdaas oo ku salaysan cadaalad, nabad iyo isjacayl. Dowladda Islaamka waxay ku salaysneyd cadaalad kow, nabad lambar laba, lambarka saddexaadna isjacayl dadkii ka dhexeeyey, dadkii muslimiinta ahaa. Sidoo kale waxaa kaloo jirtay walaaltinimo, sifooyinkii ay lahaayeen iyo wanaag. Sohdimaheedu waxay gaaraysay markii uu dhimanayay dhammaan qaybaha jasiiradda Carabta. Dowladdaas Islaamka ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu dhisay, kana soo bilaabatay magaalada Madiina, markuu Nebiga calayhi salaatu wasalaam geeriyoonayay, xuduudaheedu waxay gaaraysay dhammaan qaybaha jasiiradda Carbeed ayay gaaraysay. Ardayda, waxaynu soo gaarnay gunaanadkii casharkeenna, waana su'aalihii layli. Waxaan ka jawaabayaa weydiimahan. Ardayda, waxaana laga rabaa inaynu ka jawaabno su'aalahan soo socda. Su'aasha koowaad, waxaan sheegayaa goortii ay muslimiinta furteen Maka. Ardayda, waxaana laga rabaa inaynu sheegno goortii muslimiinta ay furteen magaalada Maka, inaynu xadidno oo aynu sheegno ayaana laga doonayaa. Su'aasha labaad, waxaan sheegayaa qaabkii uu nebiga u diyaariyey ciidankiisii. Ardayda, markii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam magaalada Maka uu soo dhowaaday, waxa uu sameeyey qaybin ayuu ku sameeyey ciidankiisii. Haddaba waxaana laga rabaa inaynu sheegno qaabkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu u qaybiyey ciidamadii muslimiinta ee uu hogaaminayay ee kusoo talagalay inay furtaan Maka. Qaabkii uu qaybiyey ayaana laga rabaa inaynu sheegno. Su'aasha ugu dambeysa casharkeenna waana su'aasha saddexaad. Ardayda, waxaana laga rabaa, waxaan baarayaa waddanka ay ku taalo magaalada Maka. Maka halkee ayay ku taalaa waqti xaadirkan, ama waddankee aya Maka ay ku taalaa, inaynu soo ogaano ayaana laga rabaa. Ardayda, waxaynu soo gaarnay gunaanadkii casharkeenna.